Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabti ah, bisha May waa 3, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Somaliland ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus cajiib ah oo ay kusoo bandhigeen dhammaantood ciidamada kala duwan ee Somaliland. Hal gooba ayay markaasi kusoo wada bandhigeen ciidamada qaranka ah oo u diyaargaroobaya 18-ka May oo fooda inagu soo hayso. Waxaan eegi doonaa maanta bandhigii ay sameeyeen ciidanka Somaliland oo ka yaabiyey gudaha iyo markaasi dibadda Somalilandba. Waxaana ciidamada Somaliland baryahanba ku socday dib u dhis aad u ballaaran iyo weliba in ciidamo fara badan oo dheeraada lagu soo daray. Waxaan eegi doonaa xilligan iyo weliba ciidamada Somaliland isbedelada lagu soo daray ilaa iyo haatan wixii ka dambeeyey xukuumadda cusub tan iyo markii la wareegtay xukunka, iyo maanta waxyaabaha ka muuqanayay ee markaasi ku cusub ciidamada Somaliland. Iyo dhinaca kale, xooga soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in la bilaabay markaasi dhexdhexaadinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale suldaankiisa, waa suldaanka guud ee beesha markaasi Subeer Awal, oo la dhexdhexaadinaya maadaama ay muddo dheer markaasi ku kala fogaadeen arrimihii siyaasadda. Waxaa suldaanku markaasi uu taageersanaa xisbiga Wadani, isagoo markaa guud ahaanba ah suldaanka madaxweynaha Somaliland ama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba haatan guddiga isxilqaamay ee saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay hawshaasi wadeen, islamarkaana ay rabaan in ay kulmaan labada dhinac, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale suldaankaasi guud, oo ay iscafiyaan. Waxaan eegi doonaa kulankaas iyo ilaa iyo haatan markaa halka la doonaya inuu ka dhaco iyo goorta la filayo inuu dhaco, taasoo markaasi la tilmaamay inay qayb ka noqon doonto midnimada beesha iyo in markaasi beeshaasi ay dib markaa ay isugu soo abaabusho, maadaama la tilmaamay in beesha kala qaybsanaan fara badan ay soo dhex gashay markii uu suldaanku dhinac u booday oo uu taageeray markaasi mucaaradkii xilligaasi, haatan ah muxaafidka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaasi dana siyaasadeed isku haya madaxweynihii waqtigaasi. Iyo maanta oo ay ku beegan tahay 3-da May, waa markii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistay, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa aabihii Somalilanta cusub markaasi dhidibada u taagay. Waxa uu dhisay qaran markaasi ku astaysan nabad, dimuqraadiyad iyo weliba isku tashi. Waxaana la tilmaamay inuu markaasi ahaa nin taariikhdiisu ay aada u ballaaran tahay tan iyo waqtigii markaa gumaystaha Ingiriiska oo uu ka kiciyey markaa ama dadkii kiciyey ka mid ahaa Somaliland, tan iyo dowladdii markaa shantii Soomaaliyeed ee uu raadinayay. Taariikhdiisu aada u dheer ayaa markaasi goordhow inagu soo wajahan oo aan ka diyaarinay. Waxaase kala socon doontaa markaasi janalkeena kale ee Masraxa Riyada, hadduu Eebba idmo. Iyo dhinaca kale, waxa aan eegi doonaa wararka la xiriira dhanka Soomaaliya naga soo gaadhaya ee sheegaya markaasi wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in uu goordhow uu kusoo gabagabayn doono ama aan waqti badan ku qaadan doonin inuu soo gabagabeeyo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya, oo haatan la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi faraba-an ku hayaan. Waxuu Fiqi oo la wareegay wasaaradda gaashaandhigga maanta meel uu ka khudbeynaya uu ku sheegay in kooxdan ay waqti badan aanay ku qaadan doonin oo uu soo gabagabayn doono. Fiqi isagu hadal markaasi ma dhibo ee waxaa la isweydiinayaa markaa ficilka uu qaadi doono iyo waxa uu noqon doono. Wadanka Maraykankana waxaa xukun adag lagu riday nin dilay wiil yar oo Falastiini ah, islamarkaana dhaawacay hooyadii, oo markaa uu si xun u jirdilay markaasi guud ahaanba yarkaasi ilaa uu ka dhinto. Waxaana maanta lagu xukumay markaasi xabsi, balse xabsigaasi waxaa la sheegay inuun u qalmin marka la eego ninkaasi dhibaatada uu geystay, walow xabsigu uu yahay mid aada u dheer oo 53 sano lagu xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa maanta ciidamada kala duwan ee Somaliland ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo soo kala diyaargarow xoogan, dhowlatus wax u muuqda oo ay kusoo bandhigeen markaasi mid kamid ah xeryaha ciidamada Somaliland. Waxay u diyaargaroobayaan maalinta 18-ka May ee fooda inagu soo haysa, oo Somaliland ay doonaysa inay xusto markaa 34 guurada kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ciidamada Somaliland ee maanta markaas soo bandhigay gaadika ciyaarka ayaa la tilmaamay in markaa isbedel markaa weyn uunan ka muuqanin, balse ay u muuqato xukuumadda Somaliland weli inay dadaaleyso oo goor hore ay tahay markaasi waqtigan oon la qiimeyn karaynin ciidamada iyo isbedelkooda. Waxay joogtaa xukuumaddani dhowr bilood, waxaana ay samaysay tallaabooyin aada u waaweyn oo markaa la tilmaamay in lagu bogaadiyey inay mudan tahay, balse ilaa iyo haatan wax badan ayaa u harsan, wax badanna markaasi waa laga rajeynaya ama laga markaasi sugayaa. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar aada u weyn, sidoo kalena waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan lagu soo daray ciidamada Somaliland. Sidoo kale taliska ciidamada ayaa wax weyn laga bedelay, oo guud ahaanba waxaa lagu soo daray saraakiil la tilmaamay inay tababaro kala duwan kusoo qaateen wadamada dibadda.
Sidoo kale waxaa ciidamada lagu soo kordhiyey qalab hor leh oo cusub ayaa loo keenay oo ay ku howlgeli doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in wax kabedel weyn lagu sameeyey saldhigyada iyo goobaha ay ciidamada hore u joogeen, wax kabedel weyn lagu sameeyey. Sidoo kale moraalka ciidanka ayaa kor loo qaaday oo haatan dad fara badan ayaaba isku dayay inay ciidamada qortaan oo ay qayb ka noqdaan markaasi ciidamada, taasoo la tilmaamay inay tahay mid aada markaasi markaa loogu riyaaqay oo loo soo dhaweeyey, maadaama ciidamada markaasi mushaaraadkoodana wax laga bedelay, xuquuqaadkooda kala duwan sida caafimaadkooda iyo guryahooda iyo dhammaan markaasi wax laga bedelay. Dad badan ayaa u hanqaltaagaya inay qayb ka noqdaan ciidamada Somaliland. Dhalinyaro fara badan ayaana xilliga markaasi kusoo biiraysa oo aqoon-yahana, kuwa jaamacadaha soo dhameeyey iyo kuwo sidoo kale dugsiyada sare soo dhameeyey ayaa qayb ka noqonaya leeyahay markaasi ciidamada. Waxaana isbedeli doona jawiga guud ee ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, isla Somaliland waxaa dadaal ballaaran laga wadaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la doonayo in la isugu keeno madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Subeerawal ama Habarawal ee markaasi aadka u kala fogaa muddooyinkii dambe. Suldaanka guud ee beeshaasi ayaa waxa uu qaaday markaa waddo cusub oo siyaasadeed, isagoo ka leexday wadadii markaasi madaxweynihii xilligaas ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu taageeray mucaaradka, waxaana uu u ololeynayay in laga tuuro markaasi xukunka oo weliba qaab markaasi guud ahaanba doorashaha uu kaga tago madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Meel fog ayay isla gaadheen, aadna markaasi waa ay isugu xumaadeen. Intaasi kadib madaxweyne Biixi siyaasadii ama doorashadii markaasi waa looga adkaaday, waxaana haatan markaasi uu ka mid yahay madaxda Somaliland soo martay. Balse haatan waxaa la tilmaamay in ay isku dayayaan qaar ka mid ah dadka beeshaasi iyo sidoo kale dad aada ugu agdhow labada dhinacba inay isu keenaan labadan markaasi mas-uul. Tani waxay ku keentay markaasi beesha gudaheeda xitaa inay kala qaybsamaan oo qeybo ka mid a markaasi beeshu ay raacdo dhinaca mucaaradka, oo sidoo kale ay ilaa iyo haatan xitaa markaasi midnimadii beesha markaa arrinkaasi uu dhaawacay, walow ayna ahayn markaasi wax aada u weyn oo dadku ciday doonaan markaasi ay taageeri karayaan, islamarkaana qof kasta qofka uu isleeyahay waxbuu ka bedeli karayaa xaaladda markaasi lagu jira oo Somaliland markaasi dan u ah inuu taageero, markaa waxba ayna ku jabnayn. Haddana waxaa la tilmaamay in marka la eego qaabka ay u dhisan yihiin Soomaalidu iyo qaabka markaasi xilligan qaab dhismeedkooda gudba nooca uu yahay, siyaasadooda iyo golayaashooda kala duwanba, in ay tahay arrinkani arrin wax weyn markaasi kusoo kordhinaya guud ahaan midnimada beeshaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamay in dhankiisa uu aqbalay inuu markaasi guud ahaanba iscafiyaan suldaanka guud oo loo arkayay markaa inuu isagu ka guuleystay, maadaama suldaanka guud uu taageeraya madaxweynaha haatan jooga, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka madaxweyne Biixi markaa tanaasul aada u ballaaran ayuu sameeyey sida muuqata. Waxa uu aqbalay doorashadii oo mararka qaar la tilmaamay xitaa in dib in loogu noqdo oo baaritaan lagu sameeyo markaasi ay u furnayd madaxweyne Biixi, oo uu aqbalay isagoo xukunka haya ayaanu markaasi guud ahaanba aqbalay. Weliba si geesinimo leh ayuu goor hore oo aanay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqin ayuu u aqbalay doorashada. Waxaa sidoo kale uu qaaday ama uu sidoo kale haatan cafis u fidinayaa suldaankii guud ee beeshiisa oo lagu tilmaamay inuu kamid ahaa raggii markaasi dhabarka ka jibiyey ama guud ahaan markaasi isagu ka guuleystay ee aadka markaasi ugu shiday ayuu kamid ahaa markaas suldaanka guud ee beeshaasi, taasoo markaasi lagu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muujinayo inuu yahay markaasi hogaamiye bisil oo guud ahaanba markaasi isagu ay wax walba u fudud yihiin marka la eego go-aan qaadashada hogaamintu qayb ayay ka tahay markaa arrinkaasi uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye laftiisa arrinkani uu wax usoo kordhin doono, oo Kulmiye haatan xaaladiisu way iska cakiran tahay, aad ayaan la isugu hayaa markaasi hogaanka guud ahaanba xisbiga, cidda musharax ka noqon doonta iyo sidoo kale in ay xisbigu markaasi guud ahaan xilligan dib isugu noqday. Mana aha wax markaasi qariib ah oo la qariibsado, caalamka oo dhan ayuu ka jiraa. Xisbi marka uu talada ka dego wadanka wax badan ayaa markaasi xisbiga gelgelasho fara badan ayaa ku imaata. Marka waxaa leeyahay xisbiga markaa Kulmiye haddii uu tani ka badbaado waxay u tahay markaasi wax weyn iyo guud ahaanba in ay markaa xisbigaasi uu u muuqday inuu yahay xisbi rukumadiisu ay adag yihiin oo sal adag ku fadhiya. Waxaa sidoo kale tilmaamay in xisbigu uuba badbaaday marka la eego mar hadduu kasoo baxay doorashooyinkii oo guud ahaanba la doortay oo xisbi uu noqdayba inuu yahay markaasi xisbigaasi xisbi guuleystay oo aanu ahayn xisbi markaasi fashilmay ama guud ahaanba markaasi isagu fashilan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuleystay, waana xisbi guuleed ayaa laleeyahay marka la eego guud ahaan duruufta iyo doorashooyinka uu kasoo baxay, isagoo la tijaabiyey ah xisbiga ugu faca weyn ee Somaliland xilligan ka jira.
Islamarkaana ay dad fara badani kasoo horjeesteen. Sidoo kale madaxtinimadii ama madaxweynenimadii ku guuldaraystay ayuu xisbigii isla xisbi ahaan isku soo bixiyey. Lagama hadlayo doorashadii madaxtinimada. Doorashada madaxtinimada iyo doorashada xisbinimadu way kala duwaneyd. Xisbiga Kulmiye waa uu guuleystay, doorashooyinkiina waa uu ku guuleystay, balse madaxtinimadii waa lagu guuldaraystay oo madaxweyne Biixi markaasi waa uu ku guuldaraystay. Waxaa leeyahay markaa way kala duwan tahay oo xisbi ahaan way u guuleysteen, doorashadiina waa ay kusoo baxeen, xisbiguna markaasi ma aha xisbi fashilmay. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la tilmaamay tan lafteeda markaasi inay qayb ka noqon doonto oo ay wax badan ka tari doonto guud ahaanba markaa in xisbigaasi uu dib markaa boodhka isaga soo jafo doorashooyinka soo socda iyo kuwa xitaa markaasi golaha markaa deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee la filayo in la qabto markaas sanadka soo socda. Si kastaba xaalku ahaadaba, waxaa guud ahaan ay u muuqataa madaxweyne Biixi iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka ee beeshiisa markaasi in ay mar kale dib guud ahaanba ay gacmaha isku qabsan doonaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, Fiqi hanjabaad culus ayuu soo saaray oo uu leeyahay Shabaab waqti badan iguma qaadan doono, waxaana soo gabagabayn doonaa kooxdan iyo markaa xilligan abaabulka xoogan ee wado, iyadoo la ogyahay markaasi in ciidamadii dowladda ay wajahayaan xaalad aada u adag xilligan, islamarkaana ay meelo badan oo kooxahan ay kala wareegeen ama ay ka qabsadeen magaalada Muqdisho duleedkeedana ay joogaan kooxdan, ayuu Fiqi markaa hanjabaadaas soo diray. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo maanta wareejiyey xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee uu horey u hayay ayaa marka hore shaaciyey waxay uga dhigan tahay in la geeyo gaashaandhigga. Runtii way kala duwan tahay in aad markaasi tay ku labisatid oo aad diyaarad saaran tahay kana qeyb geshid markaa shir caalamiya iyo weliba inaad tuuto labisatid oo meel kulul tagtid oo aad joogtid markaasi dhufaysyada ciidamada, ayuu yidhi wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay Hiiraan, islamarkaana ay macuusleydu ku laayeen xubno badan oo kamid ah kooxdaasi weerarka soo qaaday argagixisada, isaga oo sheegay intaasi ay muujinayso inay sii markaasi yaraanayso awoodda kooxdan argagixisada ee Shabaabka. Waxaana uu sheegay in kooxdani inta hadhayna uu isagu israacin doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.